Kolley loogaa iminka noo soo socoto. Wiil Ciisow, loogadii maa soo dhammaystirtay? Wiil Ciise muu soo dhamaystirin, ma hadli karay maanta.
Marka looga sidee weeyaan safiirka?
Madaxweynaha mustaqbalka inaade Ilwaad baa doorashadii galaysa, ma soo dhiganaysa ma jiid?
Ha, maasha Allah, madaxweyne weyn way u qalantahay.
Marka baartigii insha Allahu waxaan samaynay magacii iyo loogadii iyo wixii baan soo samaynaynaa insha Allahu in aan arrimihiida sii wadno aan baartigeygii iyo wixii.
Maasha
Waa taas, waa gabadh iska degan, waa gabadh arrintii aan ka hadalnay iminka waxay uga dulbooday in ay iskaga dhex dhacday iyadoo diidan Aad wax walba iska hubsay ku jirtaa, maadaama madaxweyne ku socota ay la dhiirgelin doonto.
Rabtaa.
Dee Abiy Axmed waa inan daayar, way isku soo gaari karaa maa madaxweynenimada u malaya hadday sanadkan ku guuleysatay Ilwaad. Haddii Xasan Sheekh dee kolley maanta inuu kusoo laamayo uma maleeyo, xad bay ah xaaladda Soomaaliya u culus tahay. Haddii Etoobiya nabad ahaan maanta faraha intaa kaga qaado, ay ka soo baxdo, ay xaggan Jabuuti soo aado, ee qurux maanta Soomaaliya ay badbaadaysa, wallaahi bilaahi cunabay. Haddii kaleeto Liyu Boolisku waa diyaar, cid kasta waa diyaar, dee waa la galaya.
Ibro muxuu sida diyaaradda xabashida la duurayaa maanta? Ma meel fadhiista.
Foto Gisen yoo footoon uffadhee isaa dhufa bar mucaasan.
Fooxaa uffadhu beeka.
Giseen akkasii jee maaltu kofaltaati?
Fooxaa uffadhu album.
Bikkee dhalaa jiranii dhayanii bar.
Dhalaa hojii haasoo fedhan yaa dardaraani.
Mee dhalaa bikkee jiranii akkas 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 akka dhiira if godhanii bargaa ana dulla chadhaa bargaa caartii tiyya malee nama biraa hin dubbadhu miti. Dubbii bareedatti irraan dubbadhuti yoo dhalaan irraan koflisiisee jaartii tiyya artii barga.
Adkaatay luqadaas.
Runtu waa xalaal wallahi.
Noo macne, noo macne, naxaminaysa.
Inaad soo dhawo madaxweyne, inaad soo dhawo.
Iyo raba fiican tahay. War qofka tiim Ilwaad soo qortay horta waa ayo? Iga dabageeya.
Wallahi amba markuu kaamirada furtaan arkay maan garanay inta.
Ilwaad in adeer
Furtay.
Waa baartii.
Luqadaasuu nagu xamanaya, markaasuu aniga doonaya inuu aabiye nagala hadlo. Waraa yahuudhe, sii soco. Aniga aabiyeyga ku madaxweynaba wasa.
Qofkan kuma garanayda.
Safiirka.
Ah, in adeer.
Cadaaladiisa oramada noo gelisay, ma naxaysid?
In adeer, luqadda oo wax la barto, Ilyaas Muuse Dawaale, Ismaaciil Cumar Geelle, geesiyaasha beesha Ciise en ku daydo markay xisaabo joogaan luqadda oo iskaga hadlaan. In adeer Ilwaad, in adeer, waxbaa soo eegi baadna tidhi bogoga waaweyn ee
Waa run weeyaan, haa, waan soo daawaday videoga, waa run.
Okay, videoga ma qaybteeda unbaad ka daawatay mise xaqiiqada xagga hore ee bogoga Jabuuti ee wax lasoo dhigaa toos uga soo aragtay?
Maybe dhowr meelood oo kale aan ka arkay. Waxaan kasoo arkay qof kaloo soo dhigay. Waa run dee, inantuma been bay sheegaysa, maxaa kaa khaldan raa?
Maaha, waxaa kama hadlayno, maadaamood adigu waxaan ilaalinaynaa oo sharcigeeguna nafaraya, maadaamood in adeer madaxweyne noqon doontid oo mustaqbalka in adeer inaa anagu kelmad hadhow lagaa daba keeno, in adeer waxan way kaa duubayaan qofka biniaadanka, maadaamood in adeer hadhow tolo maanta Abiy Axmed inan yar uu yahay oo siyaasadda isku soo gaari doontiin insha Allahu. Waxa aan rajaynaynaa in adeer dee inaad sidii quruxda badneed waxbaan iska hubsanaya haddeeraba ee timid ka degtay. Maanta waxaan Og yahay.
Waa run, waa run. Proposition buu waxaynaya, waa run.
Okay, maasha Allah.
Propositionka muxuu waxaynaya isagoo gouvernement de Djibouti afkiisa ku hadla mise personnel?
Wuxuu yidhi may, isagoo gouvernement Jabuuti afkiisa ku hadlaya, maxaa khaldan? Waaba waxa lagu wareegsan.
Waa dowladda Djibouti baa propositionka samaysay ka dhigan tahay.
Haa, wuxuu yidhi nacam, anagu badeena waan siin karnaa anagoo khilaafaadka nacam dee ka hortegayna u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidaa darteed badeenu nacam boorkaasi nacam wax faa'iidaa nacam kuma qabano. Markaa 100% meel iyadu ay maamulato oo u jirta 62 kilometer mu dhahay Itoobiya, xadka Itoobiya. Adigu wallaahi dee ilfashaqnimo.
Pas possible, 62 km Joro uma jirto.
62 maaha, wax saasaa ku qoran. Adu 62 maxay baa wax saasaa inuu 62 ahayd inay 6 kilometer ahayd ma garano.
C'est pas possible. Parce que Fatojora dariiqa marka la sii kala ila ma xagga baatad, c'est très loin.
Sug, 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 maya, waan kuu soo diraya. Adu de waan ku qaldanahay baan dhici kartee, laakiin wax saasuu dhahay. Baddaasna marka waa proposition. Marka waxa kaga soo saaray wariyaha wuxuu yidhi Maxay baa nacam rabnaa inaan aduu isagoo shaaca ka qaadin buu ka yidhi waxaan rabaa inaan ogaado maxay tahay. Markaasuu dee fasilay.
Haye.
Laakiin uma malaynaya Etoobiya inay ka yeelayso. Etoobiya meel bay u socotaa. Dadkan kale.
Quel genre de ownership baa la siinayaa marka? Sidee baa looga dhigay gacantooda ay ku haynayaan? Sidee buu wadan madax bannaan wadan kale badiisa uu ku maamuli? J'ai pas compris. Règle internationale marka siba waxa duwaanka amba oo territorialka Djibouti la soo galaya. Xisaabta marka siba inaga inoo socotaa. So iyagu ma maamul bay doonayaan inay meesha ku yeeshaan? Parce que already xuquuqda Djibouti iyo oo territorialka Djibouti maxay ahaydeen taxkeyga wixii in la bixiyay noqon doontaa markab kasta oo territorialka Djibouti soo gala. So Ethiopia badda noocay rabto maxay tahay iyadoona weligeed bad lahayn? Badahana dad baa iskale, adduunkana xeer baa ka yaala. So adduunka xeerkiisa la dhaafi maayo. Ma maamul bay rabtaa? Hadday maamulanayso keligeed ay isleedahay waxaa dee tax iyo balaayo laga rabo anaa bixinay, laakiin meesha anaa maamulanayo, ana iisoo kala degi. Markaas ogow boorka Djibouti uu ka horeeya boorka maxay ahaydeen Tajoora marka la eego manometerka badaha iyo sea and mileska marka la eego dibtigana way kala duwan yihiin. Boorka Tajoora Obock sare u dhaafsan boor ma yaala xaggaa, laakiin waa meel deep ah, xeer deep ah. Marka la eego boorka Djiboutina waa meel ziir deep ah. Ka Tajoora maraakiibta soo gali karta modelkay yihiin, siday noqon karaan, inay apt u yihiin inay soo gali karaan, waxaa midna caddeyn kama hayno. So muxuu ninkani bandhigaya uu leeyahay waan ku siin karaa ay tahay? Ma la isbuucinaa mise maxay tahay? Ma fahmin.
Safiiro, mana hadli karaa mise?
Hadal haa inaadeer, soo dhownaada.
Asalaamu calaykum.
Alex.
Su'aal.
Soo dhawow Alexo. Badii Tajoora waa lasoo galay dee, maxaa qaldan?
Alxamdulilah, waa farxad weeyaan, farxad baan noo tahay banu.
Haye, iga dabagee bal.
Ha, anigu wax su'aal baan ii weydiinaya. Maanta maray la base américaine so waxa ka baxa lama garanayo. Kolka c'est quoi la différence? Maxaa kala duwan yihiin? Waa c'est la même chose, c'est la même chose.
Oo Alexo, Maraykankuna ma boor buu leeyahay?
Meel baa la siinayaa, waa la xidhaya. Absolument, port baa la
Anu Shiinaha baan ogahay, Maraykankuna ma boor buu leeyahay?
Port meeshii maraakiibta kale ba lagu sameeyey, Shiinaha waa saa, tout le monde kolkan waa y a pas une différence.
De meesha waa dhilada raaqalkeyga qofka si baa samaysaa haya faya nagaya.
Ma de C'est quoi kolka la différence? Différence quoi? Maxay de Tajora port haddaa laga siiyo ma dhul Cafar baa mise?
La différence est que waa pays limitrophe. Kuwana waa des forces internationales.
Meel shisheeye.
Traité baa jira, traité baa jira. Ils vont signer un accord comme avec toutes les bases militaires. Malaha un traité de 100 ans, de 50 ans baa la saxeexayaa.
Hay des travailleurs djiboutiens de Tadjoura et de Obok, les régions à côté, ma qaadanayaan mise kuwa innagaa shaqaysanayna?
Puis Et weliba waxaa la siinayaa Ma waxaa la siinayaa un territoire limité baa la siinaya, comme c'est le cas pour les Chinois, pour les Américains. Dadkooda territoire limité baa la siinayaa.
Haye.
Kolka moi je vois anu différence ma arkayo walaashay. Donc ça, sidii dee ça dépend comment nin kasta
Dee